Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, maanta waxaan idiinla share gareehaa, waxaan karsanaa insha Allah canjeer amxaari maraqeeda karsanaa. Inta basalaa iigu saaran waa ujeedin, basasha idinka horeysa kaliya, wax ma ku darin basashaas, waa ujeediin. Cabaar ah ilaa ay biyaha ka gursataan wadaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waaw, albaab koryaa naga daaye, albaab ilmaha jug igu siiyaya. Intan waxaa igu saaran ukun, 10 xabo ukun ah ayaa iigu saaran. Marka insha Allah waxaa ku daro mar kastaba waa idiinla soo share gareynaa. Waa ujeediin, basasha saasaa la rabaa inay u gursato biyaha. Hadda waa ujeediin biyihii gursigeeda, saasaa loo soo jarjaray, yaryariisaa lagasoo dhigay, sida maaragtay markaa ku karihayso sambuuska u sameynayso kale, kasii yaryaraa laga dhigay. Geed aan ku yaryariyay waa idinla share garay doonaa insha Allah. Aan ku sameeyey basasha meel kastaa laga helaa, website laga dalbado karaa, ya suuq kastana waa laga helaa. Marka insha Allah sooma shiido oo maaragtay koronto ee kuma shiidin, gacanteeda ku sameeyey geedkaas, anaa idin tusinaayo. Marka insha Allah asxaabteeda, isla socod wanaagsan, saas ilaa ee biyaha kasoo dhammaadaan ee colorka isbedelo. Markaas insha Allah waxaa ku daraya, isla socon doonaa, isla socod wanaagsan. Ya maajikadaydaay waatanaha inshaan markaasa insha Allah isla socod wanaagsan, saasaa idinla share gariyay, waa ujeediin, waana waxaa ku daraa, isla socon doonaa insha Allah. Saxaabteyda, waatanahaa, saana usoo karsan, ujeediin way gaduudatay hadda, biyihii way gursatay. Saliidaa hadda ku daraa, kabacdina waxaa kale aa kusoo daraa maraq digaag iyo xawaajigeeda iyo waxaas kusoo daraa. Kadib waa yaayo ku dari doonaa. Saliidda waa taasaa, koobkaasoo saliidaa ku daray, waa ujeediina maleya. Marka gubashada hadda waxay ka fiicnaanaysaa, si xasilooniya u bislaanaya, ma fahanteen? Waa hashaan macaan oo waxaa hadaa rabta maraqa canjeer amxaari, tanaa laga dhisaa horta. Dee tan toosto, waxa kalena waa toosayaan. Marka waa kaasaa asxaabteydaay. Annaga yaayo shiida ma qabno, yaayada waa usoo shiidaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan heeno ya waaya walaalahaygow. Teeda waxaan ku daraa hadda saddexdan shay ayaan ku daraa. Tan shuuraa la dhahaa, tanna waaba iska taqaaniino, waa xawaajigeedii, tanna maraq digaag waaye. Saddexdaas ayaa ku shubaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Walaana hadda kusoo calaajiha, kadib nyaayaan ku daraa, hilibka u dambeysiiha. Marka tanaan kusoo qasaa insha Allah. Isla socod wanaagsan saxaabteyda. Saxaabteyda, waatanaha, waa ujeediin, waa kusoo dadaray waxyarihiisoo biyaha ay ku kala fuuqdaa siiyey. Hadda nyaayadii ku daraa. Nyaayadii waatana, waa usoo shiiday, waa ujeediin, geedkan dhan oo yaanya usoo shiiday, waa ujeediin male. Khalaasna waxa kuro kasoo dhaqdhaqaaqta, wax ma loo cafiyaaya ya. Marka alaanaan ku qasaa, dabka u kicihaa, daboolkeeda u ridaa, iridaa laysoo garaa isuga. Saxaabta, waa ujeediin, basaaska xoogaa igula yaraaday, basbaas yara usoo celshay. Yaanyadii ay ku badbadaysaa, hilibka waa u dambeeyaa, sababtoo ah hilibka basaas amxaariga waa matujiya haddaa u hormariso, ma fahanteen? Ya anaga yaanyo gaduud ma qabno, yaanyadeen laakiin inteeda iska gaduud dhamaano, waa ujeediina amaleha qatras anta qatras. Ra'ligiina kasoo dhiibta, commentiga kusoo qora. Hadda markay yaanyadan xoogaa dabka ay dhuugto aa hilibka lagu daraa, kadibna waa loo ridaa daboolkeeda. Ya waxaada dhan waa qabtaa. Hadda waa lagu dardaray, dabkana waa u gaabihaa, waxyar daboolaa saara. Isku soo naqad wanaagsan yaa saxaabteyda, isku soo naqanaynaahe. Ukuntaasna hadda waa fiiqa, markii qabowda waa dish, hadda dabkeeda waa disan yahay, markii qabowdaan fiiqa insha Allah. Waaya asxaabteyda, isla socod wanaagsan.
Weli waa tanahaa hilibku midada, weli waa ujeediin, waa ujeediin saliid say usoo tufto, waa ujeediin umaleeha ya saliid say usoo tufto, waa taasaa. Hilibka marka wax badan ma qaadahayo, huuris yar loo u baahan yahay. Hadda kabacdi aa ku dari rabaa hilibka. Markay saliiddaas saas usoo tufto yaa aa lagu daraa, ujeediin badar caadi noqotay yaa. Haddana waxaan ku daray bahasha ay maaragtay Etoobiyaan ku darsadaan oo shuulo la dhahaayo, bahashaasaa aada u sii gelisay yaa. Marka la socod wanaagsan hee dadhaca ani ogaa dhuunta iska cuncuneysee yaa, laakiin meesha nagala socda insha Allah. Marka waa kaasaa hilibka markaa ku daro, soo naqeyna hadduu Ilaahay yidhaahdo yaa. Iyo ukuntaan hadhow aa ku daraa markay bislaato oo hilibka ku huuro aa ku daraa insha Allah. Waaya walaalihii cadaayo, insha Allah ka faa'iideysa wacan insha Allah. Inta taqaana taqaana, inta aqeenin ha ka faa'iideysato yaa. Ilmahey le u suubsiyo waaya, ani sab u suubiyo waay. Wax badan iska suubsanin, weela iskaga shubeynaa canjeer amxaari. Xataa canjeer amxaarida inaan dubaada kabacdi waa dudubaa, laakiin anaa idii soo geli doono markaa maaragta perfect ku noqda idii soo duubaa insha Allah yaa. Shaqo kale ma hayahe oo ininka ahaynina. Marka waa kaasaa, waa ujeediin. Socod wanaagsan saaxiibteyda. Marka oo hilib ku daro, markaa ku daraa idii tusaa, haddana markaa insha Allah cabaar ku huurtaa idii tusiyaa insha Allah. Saxaabteyda, hadda ayaa ku dari rabaa hilibka oo ujeediin saliid sidii aad soo kormartay ku bislaatay, oo ujeediin maana isu dhex gashay ayaa waa ujeediin. Marka hadda sidaan hilibka u diyaarshay, nus kiilo hilib u diyaarshay, waa kaasaa. Kadibna markuu hilibka ku bislaado ukuntiyaa ku daraa, saas ula ogaada. Hilibka waxaa waaye markuu maaragtay basaas amxaariga si raac u bisleynayo. Marka waa kaasaa, waa dhexgelihaa, soo naqeynaa. Dabkana waa u gaabshay, si tartiib oo gaabid oo ku bislaanaa. Waa kaasaa, saasoo isku dhex gashay, ma fahanteen? Hadda waa kaasaa walaalahaygiyow, qofta rabto waa ka faa'iideysan kartaa. Aniba lama dhalo waa bartee insha Allah. Kheer, isku soo naqad wanaagsan see u bislaato insha Allah. Ugu dambeyn waa tanahaa asxaabteyda, sida isu dhex gasho waa ujeedaa, hilibka ku bislaatay. Dhowr jiraa gadaashiina alaaji, markaasaa ujeediin hilibkii ku bislaatay. Marka waxaan ku ridaa hadda kabacdi ukuntii aa u karshiyaa ku ridaa insha Allah, kusoo wada ridaa insha Allah. Waa kaasaa ukuntii loo kusoo aruursha asxaabteyda ujeediin. Marka insha Allah kheer, saasay noogu dhammaato ujeediin yaa. Isla socod wanaagsan asxaabtey, saanay noogu dhamaatay clipkan yaa, si u qurxuntaa ujeediin maleha. Waa kaasahe, faa'iidaysa wacan asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa taasaa, bismillaahi yaa, iyadoo saxan lagu soo shubtay, lasoo diyaarshay, inaba caadi ahayn. Waa taasahaa yaa, waa kaasaa. Qofti rabto insha Allah ka faa'iidaysato. Anakana kuwa caafimaad ku cuno Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda.